Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taamee. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaynu kusoo qaadanaynaa three simple steps haddii ay haweenaydu qaato ay qabsanaysa qalbiga ninkeeda ama saygeeda. Sidoo kale ninka ama sayga nolosha ay la wadaagtay aanun cimrigiisa qalbigiisa aanay ka baxaynin wanaagyadan saddexda ah ee ay u samayn jirtay, xataa haddii nolosha ay ku kala baxaan oo duruufaha adduunku uu kala kaxeeyo ama calafku uu kala dhammaado. Haddaba sida aynu tilmaamnay, waa three simple step, waa saddex tallaabo oo fudfudud. Haddii aad qaato, qalbigaaga waa uu ku xasilayaa, qalbiga sayigaaguna wuxuu noqonayaa mid kuu dulaysan oo aad gacanta ku qabato. Arrintani waxa ay keenaysaa inaad saameyn ballaadhan aad ku yeelato qalbigiisa saacad kasta, minid kasta iyo xilli kasta. Haddaba aynu kusoo dhowaano qodobka koowaad, waa food quality. Food quality-gu waa qaabka cuntada loo diyaariyo iyo sida haweenaydu haddii ay taqaano cuntada noocyada qaabka loo diyaariya ama preparation of food, sida cuntada quality-geeda sare lagu qaado, dhadhankeeda iyo taste-igeeda loo macaaneeyo, loo qurxiyo ee loo nashqadeeyo. Qaabka haweenaydu haddii ay taqaano, cimrigeeda ninkeedu qalbigiisa ayuu ku haysanayaa. Waxaa dhacday qiso berin inooga sheekeeyey oo si toosa oo markhaatiyaan ka ahaa. Ninkaasu xaaslu ahaa. Xilligaa uu noo sheekaynaya waxa uu tilmaamay, waxaanu nidhi: "Maxaad shaaha u cabbi weydaa?" Meheradaha markaanu suuqyada isku aragno ama meelahaas la fadhiyo ee kafeteriyada ama cunto aanu doonayno inaanu meelahaa ka cunno, ayaanu ku odhan jirnay: "Cunto ma cuntid oo shaah ma dalbatid oo xataa waxyaabaha soft foodka layaha dadku ay ku madadaashaan marka ay dabadaha fadhiyaan ama ay waqti hore istareexada ku qaadanayaan ma samaysid." Wuxuu yidhi: "Niman yahow, cuntadan dabadda taallo oo dhani waa ii qadhaadh. Cabitaanadan xataa dabadda laga isticmaalo dhadhan iyo dabcan aniga ima laha." Wuxuu yidhi: "Waxa ay islaantaydu samayso ayaa waxay yihiin," buu yidhi, "surbiyaan. Haddaan iminka shaahan cabo, dhadhan ii samayn maayo." Oo wuxuu yidhi: "Shaaha ay samayso ayaa mid ka heer sarreeya ah oo ka qiimo badana oo qaabka ay u samaynaysaa." Xataa xilliyada qaar waxyaabaha ay isku dardarto ayaa meherad ama markaas meesha maqaaxiya ayuu is yidhi: "Bal u gee si markaa shaahan ay u samayn karaan." Dabcan waa ay keeni waayeen. Halkaa waxaa ka aragta aad ka arkaysaa ninkaas cuntadii dabadda daallay oo dhan waxa uga macaanaatay cuntada ay samaynaysa xaaskiisu. Dabcan sida uu noo sheegay, quality-ga shaaha oo keliya ayaa sida uu isugu dubariday ama qaabka uu markaa uu noogu sharaxay waxay samayn karaan dadka dabadda ka ganacsaday ee weliba iyagu lacagta qaadanaya may ahayn. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa haweenaydu haddii ay xagga cuntada ku fiicantay ama ay siday cuntada u samayso iyo cabitaanada siday iskugu dubaridaa hadday heer saratay, inay si toosa ay ula wareegi karto qalbiga ninkeeda oo aanu meel kale wax ka cunaynin oo aanu xataa shaaha dabadda ka soo cabaynin oo shaaheedaas uu surbiyaan iyo malab lagu daadinayo. Waxaanay ka qayb qaadanaysaa qaabka ay u taqaano iyo qaabka ay u samayso. Haddaba haweenkeena sharafta leh oo lagu ammaanay inay cuntooyinka aada ugu fiican yihiin, marka runtii si guud looga hadlayo arrintan, ogow food of quality aada iskaga ilaali cuntada aad samaynaysaa. Inkastoo dhaqaalaha iyo duruufta ay ku xidhantay, haddana wax yar oo shaah, cabitaanka shaaha waynu garanaynaa waxa laga sameeyo, waa biyo iyo sonkor, oo waxa ugu yaray ibni aadanka cid kastoo nolosha ku nooli ay awoodi karaan. Haddana kaas ayaa xilliyada qaar waxay ka dhigaysaa surbiyaan macaan oo aan laga go'ayn oo maqaaxiyihii dabadda iyo suuqaqoo dhan buu ka shaah macaanaatay haweenaydaas. Halkaas waxaad ka arkaysaa ninka inaad qalbiga aad ka gumaysan karto ood cuntada iyo cabitaanka aad samaynayso aad si toosa aad uga dhigi karto mid aanu meel kale aadin. Arrintaas waa mid u xasuusnaan doono noloshiisa iyo cimrigiisa, xataa haddii calafku idinkala kaxeeyo ama aad kala tagtaan. Qodobka labaad waa waxa loo yaqaano quiet and stability. Quietku waxa weeyaan haweenayda gurigu inuu ahaado guri very quiet ah, iyaduna ay ahaato gurigu guri xasiloon oo sanqadhu ay ka yartay Oo qacda iyo bacda iyo buuqu ay ka yar yihiin, oo isdhexyaacu ay iska yar yihiin, oo qulubka iyo islaadka iyo waxaa weelka isjidhaya ay ka yar yihiin, oo uu ninku u soo galo guri xasiloon oo aada u xasiloon, waxa ay keentaa qalbiga ninka inay saameyn ku yeelato. Guri laga yaabo dad badani inay joogaan, haddana aanad moodaynba inay cidi joogto, oo well managed ah, oo lasii kala habeeyey, oo cid kasta caruurtii meeshooda lagu habeeyey, dadkii kale guriga joogay ee iyaguna B groups-ka ahaa meelahoodii lagu kala habeeyey, oo qof kastaa duties-kiisii haysto, oo gurigu yahay guri xasiloon oo ah yakhtaaran makaanan aaminan, meel markaa aad ka helaysa xasilooni iyo deganaansho iyo nabadgelyo. Haddii aad arrintaana uu ninkaagu uu kugu arko, waxaad noqonaysaa diamond qalbigiisa ku weyn oo si ballaadhan uu ilaashado. Raggu aad bay u jecel yihiin xasiloonida iyo meesha degan iyo jawiga inta badan aadka u degan ee bilaa buuqa. Waxaanu u arkaa markaa ninkaasu inuu markaas wuu dareenkiisa iyo shucuurtiisa ayaa aada ugu farxa. Waxaanu la yimaadaa inuu markaas naf ahaan iska dhaadhiciyo inuu yahay nin aada looga haybadaysanayo oo aada loo ixtiraamayo oo gurigiisa lagu soo dhaweynayo si heersara se. Laakiin haddii uu ka arko disrespect waxa la yidhaahdo ayuu u arki karaa, iyadii oon la nadaamsanayn, carruurtii isku dhex daadsantay, gurigii kala mashquul yahay, dadku iswada dhex qaadayaan, meeshii lagu murmayo, oo meeshiiba aad moodo furin mashkilad badan ay ka dhacayso, oo qaylada iyo buuqu ay isdhaafayaan. Taasi waxa ay keentaa inuu ninku niyadjo badan qaado oo yidhahdo: "Warbal meel aan ku dego oo aan ku xasila ayaan raadsanaya, halkani waxay noqotay furine." Markaas taasi waxay keenaysaa inuu horu sii dhaqaaqo ama meelo kale markaasoo dee ka yara xasiloon uu raadsado. Markaa fadlan arrintaana iska ilaali. Quiet waa inaad ahaata, meel aad u xasiloon. Gurigu waa ragga waxyaabaha qalbigooda lagu qabsado oo uu ku nafiso oo uu ku istireexo. Qodobka dabcan saddexaad ee isaguna miisaankiisa leh ayaa waxa uu yahay clean, hygiene and sanitation. Saddexdaasi dabcan inta badan hal qodob baa la iskaga dhigaa se, laakiin xilliyada qaar way yaro kala duwan yihiin. Waa nadaafadda guriga. Qodobka nadaafadda guriga oo maaha guriga gudihiisa uun, waxaa xilliyada qaar jira qeyb yadan leha sanitationka, waa meesha haweeneyka muraayadda laga cabiro wey. Inaku waxaynu u naqaanaa nadaafadda qofku guriga gudigihiisa inuu nadiifiyo u naqaanaa. Macnaheedu maaha inay siday u badan yihiin, laakiin haweenkeena qaar badan ayaa iyaguna sidan aynu imika isku tilmaamayna sameeya, oo iyagu aanu aqoon nadaafadda guriga gudihiisa. Laakiin gurigu meelo ka duwan ayaa la nadiifiyaa. Waxaa ka mid a streetka ama streetka iyo waddada guriga uu hormarayo ayaa qeyb ka qaadata. Waa albaabka intaas, barxadda iyo wajahadda guriga inaad markaa aada nadiifiso waa qeybta ugu weyn ama waa bilicda ugu weyne haweeneyda gaarinimadeeda iyo inay tahay qoftaasu qof gaariyahoo nadaafad badan laga cabiro. Guriga inta badan waxaa ogaada uun saygaaga iyo dadka markaa kula nool ayaa ku ogaanaya. Markaas laba nadaafadood baad ku dadaalaysaa, waa hygieneka iyo sanitationka. Sanitationku waa inaad waddadii iyo dariiqii gurigu hormarayay waa inaad nadiifisaa, oo markaa guriga intaa barandahaaga iyo kaa horeyso oo dhan baad nadiifinaysaa. Gurigaagiina hygieneka iyo cleanka insidekana waa ka ugu sarreeya. Haddaba ninku haddii uu arko shaaraca uu hormarto gurigiisa, macnaheedu maaha waddada oo dhan baad nadiifinaysaa, waa inta gurigaaga ku toosan inaad nadaafadaas ka soo qaato areadaas adiga. Sidoo kale wuu ku faanaa ninku haddii haweenaydu areadaas laga dareemo, dadka oo dhan iyo ummadduna waa ogaata. Nadaafadda guud iyo nadaafadda gaar ahaaneed baa la kala yidhaahdaa. Labadaba haddii haweenaydu ay ku wanaagsan tahay, waxay arrintaasi ay abuurtaa inay haweenayda calankeedu taagnaado, inay isaguna qalbigiisu uu ku raaxaysto farxadda faraha badan iyo nadaafadda faraha badan, arrintaana ay ku gumaysato oo qof gaariyahoo cidlo u baxday ay noqoto. Haddaba saddexdaa qodob ayaa si toosa qalbiga ninkaaga aad ugula wareegi kartaa xilli kasta iyo daqiiqad kasta. Waa three simple step, waa saddex tallaabo oo qaaditaankooda ay fudud tahay, laakiin xilliyada qaar la dhayalsado. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Walaalaha sharafta le, la sii wadaaga oo usii share gareeya. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.